Maamulka gobolka Banaadir waxa uu xilqaadis ku sameeyey mid ka mid ah guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir ka ah oo u tartamayay aqalka hoose ee markaasi uu yeelan doono dalku. Waxaa ka warramaya Xasan Kaahiye.
Xaawo Maxamuud Xaawakiin oo ahayd guddoomiyihii hore ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kana mid ahayd xubnihii uu tartamayay aqalka hoose ee dalka uu yeelanayo xubnaha kasoo galaya maamulka Galmudug, ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa ay ku sameeyeen xilka qaadis. Xaawo Maxamuud Xaawakiin ayaa waxay ka dhawaajisay in maamulka sare ee gobolka Banaadir ay ku wargelisay inay u tartami doonto kursiga beesheeda oo yaala magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Goobtii xilka qaadista ay ka dhaceysay oo ay ku sugneed ayaa waxa ay tilmaantay in reer Waaberi ay waayo soo wada qaateen, haddana ay ka xun tahay in xilka ay wareejiso.
Micnaha xilka aan wareejinayaa ma ahan inaan wareejinayo, maxaa la yidhaahdaa, qalbiyadii igu dheeraa oo ree Waaberi inaan wareejinayo ma ahan. Taas waa qaanad gaar ii ah oo aniga ii hari doonta, ree Waaberina u hari doonta. Ma aha waxyaabihii aan isla soo marnay iyo wanaaggii in la wareejinayo, laakiin waa maamulkii oo keliyata in la wareejinayo. Intaa ka bacdi, reer Waaberi waxaan ku ammaanayaa in ay ahaayeen dad wanaagsan oo aan khabiil shaqo ku lahayn, dad aweer ah oo ayaga dhan aada u malayso in loogu talagalay, maxaa la yidhaahdaa, habka shaqada iyo maaragtay kala dambeynta xaggeeda. Waxaan ammaanayaa councilkii ila shaqaynayay, waxaan ammaanayaa dhalinyarada reer Waaberi. Aan ahaa haweeneydii keliya ama qofkii dumar ahayd ee keliya ee 17-ka degmo ka guddoomiyaha ahayd, ayna fiicnayd maadaama markii halka xabo oo 17-ka aan ku leenahay in gabar laga dhigo, laakiin ma aysan noqon. Haddana waxaan u hogaansamaynaa amarka dowladda iyo sida iyadu wax u bedelayso, iyadaa nooga awleysan.
Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, mas-uuliyiin ka tirsan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee u tartamayay kuraasta aqalka hoose ee dalka uu yeelan doono, islamarkaana matalayay qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka, ayaanan ilaa haatan maamulka gobolka Banaadir war uusan ka soo saarin, xilka qaadisna uusan ku sameynin. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.